Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, budgetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad budget ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka ee saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda.
Macallimiintii waa idinka, wasiiradii berrina waa idinka, madaxweynihii berrina adinka idinku dhex jiraa. Muhiimadda aad leedihiin inaad saas u ogaatiin waaye.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada. Waayahay, kadib isukan keena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afku furtay, wuu hadlay, laba qodob oo muhiimu ka hadlay. Waxa kale shabshable u dah, laba qodob oo muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed wax weyn ugu fadhiyo ka hadlay. Wuxuu kaloo sheegay Soomaaliya gaajada ka jirtaa inay ka daran tahay gaajadii cagabararki. Qoysaska Soomaaliyeed maanta waxaa jira qoysas hadday hal mar wax cunaan mar labaad aan wax cunin. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuudna taariikh xumadii ka raacday sooyaalkay ugu taallaa. Shalay stadiumgii uu Farmaajo dhisay markuu tegey oo shaac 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 sacab uu filanayey, taariikhdii ka raacday. Hadalkiisuu wataa is adkaynta iyo laandheerayntu waxaa moodaysid maaha. Madaxweyne Xasan, bal wax yar halkaan ila daawada, Farmaajo waa ugu imaanaynaa.
Macallimiintii waa idinka, wasiiradii berrina waa idinka, madaxweynihii berrina adinka idinku dhex jiraa. Muhiimadda aad leedihiin inaad saas u ogaatiin waaye.
Oday waa khudbadaynayaa, garoonkiina waa la burburinayaa, garoonkiina waa la burburinayaa. Xoogaagii ma garanaysaa ee lagu soo rafaaday oo tacabka badan iyo tuugsiga lagu dhisay iyo ma garanaysaa xoogaa isku tashiya lagu dhisay bay ku ciyaarayaan. Halkan waxaa ka muuqata Madaxweyne Xasan isagu nin karmeednimuu muujinayaa. Maalintii macallimiinta, ma garanaysaa, ardaydii buu isu keenay, lacag badan baa lagu bixiyey, basas badan baa la kireeyey in la keeno, baabuur badan. Waxaa la yaab leh macallimiintii marka ay rabeen garoonka inay soo galaan ixtiraam xataa ma helin, waa la ihaanaystay, ihaanaa ka raacday, waa la ihaanaysanayey. Waxaa laga dhigay macallimiintii weeye, yaa macallimiintii loo yeerayey oo meesha lagaga hadlayey oo lagu sharfayey. Marka ay soo galeen, ay rabeen inay soo galaan garoonka, taariikhda baa ka raacday. Macnaha askartu waxay ula dhaqmaysay sidii dhalinyaro yaryar oo u socota garoon kubad lagu ciyaaraya daawanaya. In iyaga ay ahayd xaflad ay iyagu leeyihiin looma muujin, ixtiraamkaa ma helin. Xaajadu waxay noqotay xaajo qasantay. Sababtaasaa waxay kaliftay ciyaalkii inay soo ordaan, waxay burburin karayaan burburiyaan, madaxweynuhu meesha ka baxo. Xaaladdu waa adkay, laakiin Madaxweyne Xasan lagama dareemin isagu, kamana hadlin, si yaroo maaragtay dhag ah albaab ka soo galay oo VIP ga ah buu si tartiiba uga baxay. Ciyaalkanna ciyaal qorya sitay iyo ma ahayn, laakiin ciyaal mudaaharaad ku dhex sameeyey garoonka dhexdiisa ah. Laakiin anugu hal baan la yaabay, war dadkan joogaa Soomaaliya dalka ma laha, iyo Aamina aniga dalka ma leh. Hadday dalka leeyihiin war way dareemi lahaayeen odayaashooda, caruurtooda, haweenkooda, mid walbiba dhaqanka uu leeyahay markaa fiirisi dalka ma leh. Mararka qaarkood, tusaale ahaan, ardaydii markii dib loo cesho maskaxda aad dib u celisid, waxaan dareemayaa wadaniyadii baan jirin moogta. Qofku inuu dalka leeyahay buusan aaminsanayn. Tusaale ahaan, gruubkaygii anigu ardayda Xijaas baa naloo dhigayay, Xijaas, ardu Xijaas. Kuwan ardaydan hadda yaacaysa Kenya iyo baa loo dhigaa baan u malaynayaa, qaarkood Qadar baa loo dhigaa. Anaaba roonaayo ardu Xijaas iyo Maka iyo Madiine iyo naloo dhigay gurubkayaga. Marka kuwan kaleeto manhajyada ay wataan waa wada manhaj meelo kale laga keenay. Marka manhajkii Soomaaliga ahaa, maadaama ardayda iyo dhallinyarada hadda kacday aysan totally-ba helin manhajkii Soomaaliyeed, ay heleen manhaj wadamo kale ka turjumaya. Hadda maanta dhan waxaa lagu barayaa, lagu bari maayo jawhar iyo magaranaysaa webiyada iyo magaranaysaa fooxa adduunka ugu qaalisan aan leenahay, uduga. Eeg maanta Imaaraadka oo kale wuxuu inaga dhoofsadaa meydi iyo foox iyo liin dhanaan, macnaha liinta waxyaabaha ugu asalsan uu inaga dhoofsado weeye. Maanta wuxuu ka marayaa kaalimaha ugu khatarsan caalamka ba Imaaraadku ka marayaa liajli uduga, carafta, barafunada, cadarada. Waxa wax kale meel kale kama sameeyo. Innaga waxyaalo hayni wey meydigii fooxi beeyadii laga soo qaaday gobolka Bari iyo liintii Shabeellada iyo macnaha Jubbooyinka laga qaaday iyo Shabeellooyinka weeye. Mid kale maaha, wax kale maaha waxan uu hadda uu ku samaynaya. Marka laakiin laynama barin, laynooma sheegin, laynagama dhaadhicin inuu waddankeennu yahay waddan khayraad leh, waxtarkeenna, dhulkeenna laynoogama sheekayn. Xataa dadka looma dhigo tusaale ahaan halgamaayadii Soomaaliya ay lahayd, warshadihii Soomaaliya lahayd, cidna looma dhigo inta warshadada lahayd. Hadda waxaad ka arkaysaa social media baa maalinba warshad madaxu alle xanuuniyaa, Ilaahay yaqaan oo taana ma lahayn, aad la yaabaysid baa kugu soo baxaysa. Laakiin wixii warshadaha dad isxilqaamay oo xataa soo gelinaya ma jiro. Dadka hadda xataa Raadiyo Muqdisho fadhiya oo sooyaalkii haya Soomaalida xataa ma soo daayaan. Waxaa la rabay barnaamijta inay sii daayaan, warshadihii sii daayaan, ma jiro, ma sii daynayaan xataa iyagu. Waayahay, intaa haddaan uga gudubno, waxaan u gudbaynaa dhalinyarada. Waxaan leeyahay wadaniyadii baa ka maqan. Kan Gaalkacaya jooga laamigii buu gubayaa, guryihii buu burburinaya, bajaajta hormaraysuu gubaya. Kan Xamar joogaana waa taa isbartiibadii loo dhisay oo sida iyadoo Caligaroob iyo ciidamo Ugandhaysi degan yihiin mise Burundi bay ahaayeen buu Farmaajo ka raray, noocaasuu u galay. Maantana waa la burburinaya, isla sii baa la burburinaya. Marka waxay muujinaysaa dadkii baa wadaniyadii ka maqan tahay. Inta haddaan uga gudubno, Madaxweyne Farmaajo waa hadlay, bal qaabka uu u hadlay aynu isla eegno.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna Maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka budgetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida, in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaanba cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraaga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag.
Waa muwaadin weeye dhaba. Waa la yaabaysaa, wuxuu taagan yahay inuu dowladda dhaliilo ama ceebeeya buu diidaya. Wuxuu ku leeyahay, bal u fiirso, wuxuu taagan yahay kala guur ma oran karo, xilligii kala guurka waxa ka dhiman dhowr bilood, maya, kala guur ma oran kara buu yidhi, ilaah waana kala rarin. Macnaha kelmadda kala guur waa balaayo weye, waa run, waa kala guur, in la kala guuro oo la kala irdhoobo waa kelmad aad u fool xun. Wuu diiday, laakiin wuxuu yidhi may, kala guur maaha ee xilligii mandate dowladda bilo yar baa ka dhiman. U fiirso dhaliisha uu dhaliilayo madaxweynihii hore Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay qof muwaadina oo macnaha waddankiisa jecel, dalkiisa jecel oo xataa dowladdiisa jecel. Isagoo toosinaya yuusan haddana caayeyn, ceebaynayn, laakiin wuxuu si tartiib ah u tusinayaa dadkii inay baahiyeysan yihiin. Marka culimo ii timi, dad badan ii yimaadeen, waxaa ii soo baxday inay, ma garanaysaa, saas yihiin, maadaama xildhibaano iyo qoladii senatarada ahaa hadday doonaan fadlan ku shubadiiba ha ahaadeene, maadaama ay hor fadhiyaan. Wuxuu taagan yahay dadka la raba inaa wax ka bedelataan waa innaga. Isaga laftigiisu waa xildhibaan, waa innaga markuu ku leeyahay ciddii wax ka bedeli lahayd waa innaga laftigeena. Waxaa loo baahan yahay marka in aynu wax ka bedelo. 3 sano iyo bar lasoo dhaafay buu ku leeyahay mushaharku bartii buu taagan yahay. Mushaharka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kordhiyey mushaharka ciidamada. Wuxuu ku leeyahay qofka kuma filla ilaa $400 kuma filla.
Laakiin maanta mushaharkii askartu 200 ba joogta. Marka waa rune, askariga maanta $200 qaataa haddii inuu wax dhaco, inuu wax hoos u xado, inuu wax khiyaamo, inuu laaluush qaato, inuu dadka qabto oo yidhaahdo ku eedeeyo niyahow kiis baan ku gelinaya, haddii kale wax ii turniyo. Ilaa waa awoodaa inuu yidhahdo waxaanaan ku qabtay, waa awoodaa inuu qaabkaas sameeyo, gaajana ay ku kalifto, sababtoo ah gurigii kiradiisii baaba 200 ah. Taa waxa dheer in xataa askartii intoodii badnayd waxay ahaayeen dhalinyaro yaryar oo ku dhashay meelihii goobihii dowladdu lahayd. Intoodii badnayd waa la barakay, reerahoodii xataa meelay degaan ma haystaan, xaaladdu waa ku adag tahay. Laakiin Farmaajo wuxuu u hadlay si macquul ah, waana arkayseen. Waxaan idinka turjumaya maaha, ma caayin cid, Xasan Sheekh ma caayin, dowladda hadda jirta ma caayin, xukuumaddan iyo ra'iisul wasaare wax kama sheegin. Si yaroo farsamaysan oo de qof siyaasi ah oo dalkiisa sidii laga rabay inuu u hadlo buu u hadlaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan baa loo baahan yahay in laga barto, oo ay ka mid tahay intii dowladdaasi jirtay inuu ka aamusnaa, qaylo uusan ku kicin, shib uu ka ahaa. Haddii uu hadlana qof hebel in la xiro qalad weeye, qofka xorriyadiisa la siiyo oo kalebaa ugu badan waxa uu dowladdu maaragtay uu ku dhaliilay, ama inuu intii mararkii ay dowladda isqabteen dowlado kalena mar walba dowladdiisu garab taagnaa, caadi ma ahayn. Marka waxaa laga baran karaa waa siyaasi aan nin gadaal ka taagnayn, bimacnaa siyaasiyiinta qaarkood gadaal baa laga taagan yahay, dowlado shisheeyaa gadaal ka taagan, waxay u sheegaan uunbay ku dhaqmaan. Laakiin waxaa muuqata Farmaajo inaan cidina daba taagnayn, uu keligii yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nolol kunteed warsan iyo weersan.